Waa geeyo weeyaan hablaheena Soomaaliyeed, waa dahab weeyaan hablaheena Soomaaliyeed, lama gaaro quruxdooda. Hablaheena Soomaaliyeed miyaa la isla meeldhigayaa hablaha Tigreega weliba hablaha Soomaalida? Jawaabta waxay tahay waa maya. Baraha bulshada, gaar ahaan dhanka Facebooka, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa dhanka ee qabsaday baraha bulshada hablaha Tigreega weliba hablaha Soomaalida. Run ahaantii wiilal Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ay Facebooka ku xardhayeen hablaha Tigreega quruxda ay leeyihiin. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma ogtahay qaaradda Afrika ama qaaradda ay ku noolnahay hablaha jooga in markaasi ay u quruxda badan yihiin hablaheena Soomaalida? Run ahaantii, haddaad tahay ruux Soomaaliya, haddaad tahay qof iminkan daawanaya muuqaalkan, jawaabta adiga ayaan kaa sugayaa. Miyay hablaheena Soomaaliyeed aysan ka qurxooneen hablaha Tigreega? Run ahaantii, saaxiibo kala duwan ayaa Facebooka ee maalmaha ugu dambeeyay soo dhigayay. Hoodo in la yidhaahdo waxay soo qortay: "Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Tigreega ah indhihiina way ku daaleen, miyayna wax badan ka fikireynin intaydan qaxootiga markaasi ku qaadan inay markaasi inay idin yimaadaan waa sugayseene? Laakiin ma ogtihiin diini weliba dhaqan inuu meesha yaalin? Taasi indhihiina sidaasi ay isku khilaafeen," ayay ka wadaa inantan Hoodo la yidhaahdo. Runaantii, saaxiibada iminka Arashka Trulof daawanaya dhanka baraha bulshada, haddii dabcan falanqeyno hablaha Soomaaliyeed weliba hablaha Tigreega, run ahaantii gabdhaha ugu shidan qaaradda Afrika, sida aan horey idinkugu sheegayba, waa hablaheena Soomaaliyeed weeyaan. Run ahaantii, hablaheena Soomaaliyeed 100% muslimiin weeyaan, laakiin hablaha Tigreega ama hablaha ee kasoo jeeda wadanka Itoobiya, wadanka Itoobiya inkastoo wadamo markaasi dabcan dadka qaar ama ay ku jiraan wadan kasta muslim waa uu ku nool yahay, laakiin badi badankooda hablahooda waa kuwa markaasi dabcan Kiristiyaan ah. Marka diinteenna maadaama Islaam ay tahay, hablaheen waxay isku darsadeen in markaasi Islaam ay yihiin, sidoo kaleetana ay yihiin dad markaasi aada u firfircoon. Run ahaantii, haddaad ragow aada isleedahay inan Etoobiyaan ah ama inan Tigrey ah ayaad guursanaysaa oo ra'yigaaga iminkan ayuu kaa qaldan yahay. Bal eeg hablaheena Soomaaliyeed sida ay u qurux badan yihiin, bal eeg quruxdooda. Quruxda maahan wax layska ka keeno, waxa ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi noloshaada.
Marka saxaabay, hablaheena Soomaaliyeed lama gaaro. Dadka dhahaya hablaha Tigreega ayaa ka sita, maya, maya, middan way ku qaldan yihiin. Kolley waxaa la yidhaahdaa, haddaad u baahan tahay qurux, haddaad u baahan tahay dabeecad, haddaad u baahan tahay diin, intuba hablaheena Soomaaliyeed ayaa markaasi dabcan intaa la diyaara. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku xakinaya oo kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Dabcan waxaa usoo duubay waxay tahay maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba dabcan dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, la wadwaday hablaha Tigreega iyo weliba hablaha Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaa la wadwaday arrimahan. Marka maadaama sidaa ay noqotay, aan waxaan is iri, balheedhe, balheedhe, hablaheena Soomaaliyeed lama gaaro, hablaheena Soomaaliyeed waa boqortooyo weeyaan. Bal waxaan is iri, heedhe, arrintan iyaysan saan noqon. Hablaheena Soomaaliyeed waxa waaye waa la wada jecel yahay. Yaa doonaya in markaasi hablo shisheeye inuu guursado? Qof kasto wuxuu rabaa in markaasi dabcan dee uu guursado qofkiisa. Kolley hablahan Soomaali ahayn Ilaahay markaasi dabcan managu oga, qof bani aadamna managu oga. Marka waa kaa saaxiibada, muuqaalka subscribe bal inoo dhaha, like dhaha, share inoo gareeya. Bal hala tuso gabdhaheena Soomaaliyeed inay yihiin boqortooyo, boqortooyo inay yihiin hablaheena Soomaaliyeed. Dadka kaleeto hala gaarsiiyo. Saaxiibada, waxaad leeyahay.